Asalaamu calaykum, mar kaleeto soo dhowaada. Barnaamijkeenii qaybtiisii labaad ayaa halkan ka bilaabmaysa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Qaybtii hore waxaan jeclahay haddaadan hore u fiirsan inaad haddeertaan soo fiirsato, maxaa yeelay waxyaalo waxaa laga yaabaa tii hore ku jiray inaysan tan ku jirin oo ay wax ku dhaafaan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad asxaabtaada aad la wadaagtid dhaqankii oo aan ka hadlayo iyo waxyaalaha aan ka hadlayo foosha xunna inaan insha Allah uu baaba'o, uu tirtirmo. Cajaladii qaybteedii labaadna halkan bay ka bilaabanaysaa. Soo dhowaada. Anigu ma raba inaan wax u geysto ama cay iyo hadallo xun afkayga ka soo baxaan oo qof kaleeto oo Soomaali ah aan farta ku taagtaago, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in la sheego sababta beddeshay duulaankii meeshii aan ka kacaynay. Sababtii beddeshay maxay ahayd? Yacni maxaa gabadhaanayti awalba raalli ahow horey noo tiriye, maxaa loogu tegay oo haddana warkii hore ee u sheegtay le haddana annagana loo doonaya inna lagu qanciyo? Waa su'aal isweydiin leh, qofku waa inuu isweydiiyaa. Ma garata? Yacni ma dhahayo anigu micnaha hadalladayda afkayga micnaha war lagama qabanayo, laakiin waa su'aal isleh: waxa bedelay maxay tahay? Waa arrinkan caruurteennuu saamaynayaa, arrinkan annaguna saamaynayaa. Waxaan noqonnay dariiq halaqmareen ah oo bahalladu dhan ay maraan. Nin kastoo raba ama naag kastoo rabta inay isa soo saarto oo ay yacni sharafkeeda tusto, waxay doonaysaaba in ay Soomaalida ku soo caanbaxdo. Anigu waxaas ma yeeli karo, anigu damiirkayga ima siin karo, anigu raalli kama noqon karo, haddana raalli kama ihi. Waxaa dhacday hadalladii markaan ku kululeeyey in group baa jiray oo Västerås ay lahaayeen, groupkii xataa layga soo tuuray oo layga soo saaray, maadaama hadalkaygu uu ka duwan yahay, uusan u dhadhamaynin. Anigu shaki weyn baa i galay marka la isoo saaray. Waxaan idhi de hadalka aan qoray waa idinla qaybsanaya, halkan baan ku qoraya, af Soomaali baan ku qoray, insha Allah halkan baan soo saaraya. Yani hadalka aniga aan qoray ma ahayn hadal dee mudan in qof meel laga saaro, weliba qof mas-uula ama qof anigoo kaleeta ah in meesha laga saaro. So marka shaki weynna waa iga galay wada hadalkaasayti iyo waxa lays yiri oo aanan naloo sheegin. Ma garanaysa? Waxa lays yiri meesha laysku yiri oo aan annaga naloo sheegin maxay tahay? Gadaal waxaa laga soo sheegay, qoraalka kuma qornayn, laakiin gadaal waxaa laga soo sheegay inay gabadhu video soo duubi doonto, ay dhihi doonto muxuu ahaa, raaligelin ay bixin doonto. Dee waa markaan anagu dhaleecaynta aan sameeyey baa gadaal laga keenay qof kaleeto oo afaraad oo aanan meesha ku jirin, xitaa dadkii meesha raacay aanan ku jirin baa isaguna warkaasi keenay. Waxyaalo fara badan oo qalad kale fara badan baa jira, qalad isdabayaac badan baa jira. Dad aan runtii aqoon u lahayn waxaan ayaa raba in ay mashruuc ka furtaan oo aqoon ku samaystaan ama meelo iska soo saaraan. War walaalayaal, nagu filan waxa aanu soo marnay. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro inta aan hadalkaasiti waday oo sheekadaas aan waday, qof baa igu carooday oo ka mid ah, isagoo laftiisa halkan baa idiin soo saari doona haddii Ilaahay idmo. Waxaa laygu yiri: "Warnihow, waxaa doonta samee, haddaad xisbiga iyo naagtaa rabto inaad meel kala dhacdo, orod kala dhac." Waa arrin isagoo laftiisa meesha soo geli kara, waa macquul, laakiin mar haddaad idinka naagta la soo heshiiseen, war maanta haddaan aniga baxoon gabadhi dagaal iyo duulaan ku qaado, dee waxay noqonaysaa Soomaali kala jabtay. Aniguna dantayda ma aha Soomaali kala jabtay. Anigu waxaan rabaa waxa idinka idinku dhacay ayaa anigana igu dhacay. Yani wax Yaasiin ahaan qalad ah ama dhibaato ah oo aniga dhibaato ahaan igugu dhacday ma jirto oo hadda aan ka sheeganayo. Waxa aan doonayaa waxa ay tahay in magacayaga iyo sharafkayaga Soomaaliyeed aanu ilaashanno. Haddaadan walaal, haddaadan aqoonin ama aadan aqoon u lahayn sida dadka loola gorgortamo, uma taqaana ayaa jirta, ka har. Meel kasta in uu yacni qof uu danahiisa ka dhex arko oo uu dhex booda ma aha. Waa ceeb, waa ceeb, waa wax laga xishoodo, waa fawaaxish waaye. Ma garanaysaa? Waa fawaaxish weeye. Ka leexda. Waxaa jirta waxyaalaha laga xishoodo oo dadku aanay qaadan karin, kolley anigu aanan qaadan karin. Waxaa ka mid ah isdhexyaaca.
Sidoo kaleeto waxaa dhacday gabar iyaduna Norway joogta ayaa waxay furtay xafiis. Xafiiskaasi telefoonaa laga soo wacaa. Waxay tiri ilaa 20 ilaa 40 qof baa isoo wacda maalintii. Haddeertaan lambarka local buu ahaa, magaalada caasimadda ah ee Oslo ayuu maaragtay lambarkaas laga soo wici jiray. Haddeertaanna wuu ballaartay. Waxay ku dartay oo ay tiri iyaduna Soomaalida wuu ku faafaa cudurka. Soomaalida ugu badan, micnaha Soomaalida wuu ku faafaa. Facebookaygan ku shaaciyey. Insha Allah qoraalka anigu gabadha ma rabo oo laakiin qoraalka insha Allah sawirkeeda hoostiisa ku qoran yahay. Insha Allah sawirka waan goyn doonaa, qoraalkaasitina waa idinla wadaagi doonaa. Waxa aan rabno ma aha gabadha iyo dadka kaleeta maha. Waxa aan rabno waxaa weeye dhaqankan foosha xun leh inaan bedelno. Gabadha waxay tiri waxaan wuu ku faafaa Soomaalida, waxaanu ku jirnaa meel critic. Critic waxaa la dhahaa arrin yani xasaasi ah oo ma garanaysaa nolol iyo geeri u dhexayso kaleeto. Waxaa la dhahaa qofkaasito kaleeto, yani waa arrin aad iyo aad u adag. So sidaas darteed anigu ma arko arrin aad u adag. Norway, Swedishka iyo Norwegianka hadaladoodu waa isu dhow yihiin, waxooda waan akhrinaa. Maalin dhexdaas xataa waxaan kusoo qoray Facebookgayga, Norway way ku fiican tahay, dhimashaduna way ku yar tahay, dadka uu cudurku uu ku faafayana aad bay u yar tahay. Maalin dhaweyd waxaan Facebookgaygaan ku qoray, war Norway waxa ay ku saxsan tahay oo saxa ah oo ay samaynayso muxuu yahay oo annagu Sweden ahaan aan qaladka ku samaynayno? Ilaa maalintii annaga Sweden waxaa naga dhimatay ilaa boqolaal baa naga dhimata, mar 50, mar 70, mar 80, mar 40, qaarkood 100 iyo xoogaabaa maalin gudaheed naga dhintay. So marka su-aashayda meesha taagan baa waxa ay ahayd, war waxa ay Norway ku saxsan tahay oo Sweden ay ku qaldan tahay maxay tahay? So marka ha is oranin ninkan Sweden buu degan yahay, Norway waxba kama oga. Jaraa'idyaha jira adduunka waxbaa la akhriyaa, ma fahmaysaa? So marka waan akhriyay, waan ogahay. Marka dowladdii Norwegiankaba hadday leedahay cudurka faafitaankiisu wuu yaraaday, gabadhanna ay la taagan tahay Soomaalida ayaa ugu badanoo cudurka uu ku faafaa, dee wax iskeenaya ma aha. Walaal, haddaad og tahay, isaa u og tahay, nala wadaag xogtii cilmi baaristii la sameeyey. Annagu waa la yiri iyo waa la yiri ma taagnaan karno. Ceeb nagu filan. Meel kastoo aan tagno, war dadka markaan dhinac marayna xataa way naga fogaanayaan, waxay isleeyihiin kan ma coronavirus buu qabaa. Heerkaas baa la taagan yahay. Waxaasoo dhanna waxaa keenay waxaa weeye qof ama laba qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dano shakhsi ah ama qaas ah ama gaar ah ka dhex arkay danahooda. Ani ma rabo qof inaan tilmaamo, waan ku celinaya, dhowr marna waan ku celiyey. Ma aha inaan rabo gabadhan iyo wiilashan kaleeto iyo Västerås iyo halkan iyo Stockholm iyo inaan tilmaamo ma doonayo. Waxa aan rabnaa waxaa weeye, war dhaqankan waa xun yahay, dhaqankan aan baabi'ino. Aniga hadda Västerås arrinteedii ma soo celin karo, waa qalad dhacay weeye. Jabka Soomaalidana ma doonayo iyo inaan kala tafaraaruqeyna iyo inaanu kala jajabno. Anigu warqad maanta haddaan u qoro, way og tahay jaak kuway qancisay, kuwan kaleeto cararayana waxay leedahay iyagaa aamusaya, iska daa. Nimankii horena ja already waxay ka soo ballan qaadeenba in ay arrinta ay gudbinayaan oo xalinayaan, oo kuwa waxay xataa warqadda waxay ku soo qorteenba maqaldama waa Ilaahay iyo war maqaldama hadduu Ilaahay yahay, maxaad ka doontay naagta? Maxaad ka jirisay? Maxuu ahaa maasha? Soomaalidu waxay tiri waxaan dhaqan u leenahay inaan sabarno. Waa run, waa sabri karnaa, laakiin maxaa ka doontay meesha markii hore? Maxaad u sabri weyday? Maxaa kuu geeyey naagtan? Haddaadan cadkaaga goosan karin, maxaa kuu geeyey marka hore? Waa su-aal meesha taalla, iyadoo lafteeda isweydiin u baahan, ma garanaysaa? Cajaladii labaad halkaasay ku eg tahay. Waxaan ma aha taxano wax soconaya, ma aha arrin annaga nagu cuslaatay oo aan jeclaystay in aan idinla wadaaga ayay ahayd. Ma aha, mar kaleeto aan ku celiyo, ma aha arrinkan inaan xagxaganayo Soomaali kaleeto iyo dad kaleeto ama oo walaalahay ah inaan xaganayo maaha. Haddaan annagu isxagano, jabkeenna iyo baaba'eenna iyo hooggeenna unbaa badanaya. So marka waxa aan ku talagalay oo aan rabaa waxa ay tahay keliya in aad foojignaataan warqadaha aad qoraysaan, dadka aad la kulmaysaan, marka aad Soomaali ka hadlaysaan. Ilaa keligaa Soomaali ma tihid ood meel tegaysid, la tasho dadka, la tasho dadka. Ha gaarin keligaa, ha gaarin go'aan. Marka haddaad go'aan keligaa ka gaarayso arrin shaksi ku ah, adiga go'aan ka gaar, laakiin arrin Soomaali kaala dhaxaysa go'aan ha ka gaarin.
Because go'aanka maanta aad ii gaarteen, reer Västerås, go'aanka aad ii gaarteen waa go'aan aan ka xumaaday, waa go'aan aanan qabanin, waa go'aan qalad ah, waa go'aan aanan Soomaalina qabanin, caruurteennana u ah hoog iyo ba. Waxaan way soo noqnoqdeen, maalin walbaa lagu qoraa jaraa'idka Soomaalida in ay yihiin qolo aanan nadaafadda ku fiicnayn, coronaviruska iyagu qabo, qolooyin wax hadda. Maalin waxaana lagu sheegay tuugo, waxaana wax kastaana lagu sheegay. Waxaana noo keenay isdhexyaacan iyo dad isu haysta in ay kaa cilmi badan yihiin, laakiin hooggaaga ka shaqaynayo. Laga yaabo inaysa ogeyn oo cilmi darro ay u tahay, laakiin hooggaaga ka shaqaynayo. Waxaa kaamarada iga qabtay oo iga duubay saaxiibkay Qadar Shaani. Waa Qadar ma ahe, waa Khadar Shaani baa iga duubay oo gadaashaasu taagan oo igu qoslaya. Magaca sida dhawaaqa loo sheegay ayaanu aniga isaga isku haysanay. Maasha Allah, Qadar, adina aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allahuma khayr wajazaakum. Idinkuna waxaan idin leeyahay isku duubnaani, insha Allah. Cajaladii labaadna halkan bay ku dhammaatay iyaduna gabagabadeedii. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aynu barnaamij sidan oo kaleeta aanu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan. Bye.